Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee duulista rayidka oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey maamulka iyo howlwadeennada hay-adda duulista rayidka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dadaalka ay geliyeen soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey dadaalka khuburada iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee ku aadan maamulka hawada Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka in howlwadeennada hay-adda loo sameeyo tababaro joogto ah oo kor loogu qaadayo aqoontooda si ay uga muuqato hay-adda. Ugu dambeyntii, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in Golaha Shacabka oo horay u meelmariyey ruuc muhiim u ahaa hay-adda duulista rayidka, islamarkaana diyaar u yahay inuu ka howlgalo, islamarkaana uu dhammaystiro shuruuc walba oo lagu horumarinayo hay-adda duulista rayidka. Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiiro, xildhibaano, maamulka hay-adda duulista rayidka, qaar ka mid ah danjirayaasha dalalka caalamka u joogo dalkeena, wakiilo ka socday shirkadaha duulimaadyada ee dalka ka howlgalo, ardayda dhigata kuliyadda duulista rayidka ee Jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale munaasabadda barbar socday madal su'aalo lagu weydiinayay aqoon-yahano iyo khubaro ku takhasusay duulista rayidka iyo maamulka hawada.
Dalkeeni Soomaaliya muddo badan buu burbur ku jiray, duruufo adagaa la soo maray. Qofka dhibaato soo mara ayaa wuxuu ogaanayaa burburka iyo dhibaatooyinka waxay leeyihiin. Hay-addan duulista markii dowladdii burburtay, ayadan la burburtay kadib, waxaa jirtay muddo badan oo ay gacanta ku haysay United Nations, gaar ahaan hay-adda ICAO. Runtii taas waxay daliil u tahay yacni iskaashiga mase midnimada hay-adda duuliska caalamka, isku xirnaantoodii, madaysanaantoodii. Faa'iidada ay leedahay ay ka mid tahay in hay-addaasi gacanta ku qabato yacni wixii system ah oo dalkan marayay intii muddadii maaragtay Soomaaliya ka maamul ahaan u burburtay. Ka sharci ahaan Soomaaliya waa jirtay, dowlad caalamka aqoonsan yahay way tahay, laakiin maamulkii marka ka burburay, runtii arrintaas United Nations hay-addaas gaar ahaan gacanta ku qabatay. Haddii horey laga fekerin in maaragtay isku xirnaadaan hay-adda duulista caalamka, maadaama lafdhabarka adduunka dhan u tahay, lama helin yacni markaas in gacanta hay-addaasi ku qabato ayada oo raalli lagu yahay, lagu kalsoon yahay. Taas runtii si guud ah waxaan yacni waa ugu mahadcelinayaa cid kasto gacan ka geysatay. Waxaa kale runtii maanta aan ugu hambalyaynayaa guud ahaan dowladdeena Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista iyo wasaaradda noo qaabilsan dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Arrintaas runtii yacni waxayna tusinaysaa guulaha la gaaray sanadihii u dambeeyey. Waxaa maamulka hawada Soomaaliya lagu sameeyey dib u habeyn taariikhi ah, taasoo ka dhalatay dib u soo wareegistii maamulka hawada Soomaaliya la soo wareegtay. Marka hore ay maamuli jirtay hay-adda United Nationka, gaar ahaan hay-adda maaragtay aan sheegahay ICAO. Walaalayaal, arrintaas waxay faa'iido weyn dadka u soo jiiday isbeddelkaas. Marka qiibta macnaha fududeynta socdaadka waxaa ka mid ah, maadaama Soomaaliya muddo badan burbur ku jirtay, dalka Soomaaliya badanaa nidaam ka duwan adduunyada, nidaamka waddamada lagu aado nidaam ka duwan ayaa dalkan laskaga imaan jiray, anaga oo markii yacni nidaamkeen kala dhabnaa daraaddiis. Hadda waxaa la soo saaray, dowladda Soomaaliyeed waxay samaysay e-visa. E-visa xaqiiqdii faa'iido weyn yay dalkan u leedahay, caalamkana la soo xiriirahayn waa u leedahay. Adduunka ma jiro dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo, ma jiro. Marka Soomaaliya intii burbur ku jirtay, maadaama maamulkeena daciif ahaa, ayada oo fiisa la soo goonis ayaa layska imaan jiray.
Marka hadda fududayntii waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo ay samaysay in dadka Soomaaliya u soo safarayo in e-visa loo oggolaaday, adduunka meesha jeegaan fiisada ka soo helaan, loona fududeeyo. Hay'adda socdaalka gaar ahaan taas waxaan ugu faa'iidaysanayaa in maaragtay la fududeeyo arrintaas, maadaama waqti dhow la bilaabay, dadka dareen badan qabaan, hataa barobaandooyin badan ay iska jiraan, in yacni si fudud loo helo. Yacni fududeynta socdaalka hadda la sheegaya ka mid tahay. Marka hay'adda socdaalkan waa khusaysa arrintaas yacni si gaar ah. Marka taas waxaan u arkayaa guulo la gaaray. Adduunka ma jiro dal dukhuul fiisan lagu soo galaynin iyo khuruuj la samaynayn, la iska maro, la dhexgalo, hataa amni ahaan, yacni dowlad ahaan. Arrintaas waa arrin maaragtay runtii dhibaato ku sugan bay ahayd. Marka hadda waa laga gudbay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamul ha ahaado, ganacsato ha ahaato, dadka Soomaaliyeed jaalidaha dibadda ka yimaada ha ahaadeen oo baasaboorro dad kala qaatay, in arrintaas xiisegeliyaan. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa, markii dalkeen ammaankiisa laga shakiysanaa, haddii shaki shaki lagu imaan jiray, nidaamka in gacan lanagu siiyo, loo wada hoggaansamo, lasoona dhoweeyo. Hay'adda qaabilsan waxaan leenahay ha loo fududeeyo socdaalada si nidaamka ay ku socdo. Taas intaasaan dhahayaa. Dhinaca hirgelinta iyo xoojinta shuruucda, walaalayaal, waxaad ogtihiin shuruucda hay'addan aad iyo aad ay muhiim u yahay, waana waxaa lagu guulaystay, Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay dhammaan shuruucdii muhiimka ah loo soo gudbiyey waa ansaxiyey. Keliya in la dhaqangeliyo, sideedii looga dhaqmo unba maaragtay yaa loo baahan yahay. Waxaana diyaar u nahay weliba, anigoo ku hadlayo magaca Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waana labada aqal wada shaqeynta, qodob kasta oo khuseeya waa isla ansixiyaan. Baarlamaan madaysan baa dalka ka dhisan. Baarlamaanadii hore hoogo waxbaa ku jiri jiray. Baarlamaanka maanta jooga waa baarlamaan wada shaqeeyo, dalkiisna daacadnimo ugu shaqeeyo. Marka shuruuc kasto hay'adaha Soomaaliyeed khuseeyo, waad ogtihiin baarlamaanka 11aad guulaha uu gaaray. Marka sidaa daraaddeed, haddii wax dhiman ay jiraan, haddana waxaan leenahay baarlamaanka ha loo keeno. Diyaar wuxuu yahay baarlamaanka in hay'adaha shuruucdooda dhaqti loo dhammaystiro si dowladnimadeeda u dhammaystiranto. Arrimaha maaragtay yacni lagu cabirayo laga yacni sida hadda hortay wasiirka iyo ay u sheegeen iyo maaragtay, waa run, hay'addan maadaama hay'ad international ay tahay, adduunka waxay fiirinayaan wixii la rabay. Hay'adda duulimaadka Soomaaliya ma dhammaystiray shuruucdii meeshii rabay, ma gaartay, waa lana fiiriya. Waad ogtihiin adduunka waxaa jira hantidhowr guuda jira. Marka arrintaasna waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa in dhammaystirkeedu wixii baarlamaan ku xiran diyaar baan u nahay, wixii dhinacayna ku xiranna inaad dhammaystirtaan, yacni aan noqonno, yacni maadaama maanta ilbaabkeeda meel fiican u gaaray, uu furmay, in la dhammaystiro arrimahaas oo la dhihin yacni odhadkiiba waxa sheegay shuruucda ma buuxinin, leysa ma bixin kartin, diyaaradaha Soomaaliya saldhig kama dhigin karaan shirkadaha duulimaadka leh. Arrintaas waxaan rabaa in laga gudbo, walaalayaal. Marka runtii maanta waxaa la dhihi karaa meel fiican baan soo gaarnay, caalamkana gacanta noogu siina waa ku mahadsan yihiin. Keliya waxaan rabnaa wax allaale wixii harsana sanadkan maaragtay waa gebagebo 2016,